Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawade, kusoo dhawo warbixintan oo aan ku eegi doono halka uu ku dambeeyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo todobaadadii ugu dambeeyay la baahinayay inuu geeriyooday. Haddaba maxaa ka run ah geerida hogaamiyahaasi sida weyn dunida looga yaqaano? Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay xaaladda caafimaad iyo halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa isbuucyadii dambe baahinayay xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Pyongyang. Telefishin lagu magacaabo HKS TV oo fadhigiisu yahay Hong Kong ayaa kusoo waramay inuu helay xog muujinaysa inuu geedo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Warar la xiriira geerida Kim Jong Un ayaa xoogeystay toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii bog ay wax ku qoraan dad kasoo baxsa dalkaasi lagu sheegay in Kim uu u geeriyooday xanuun hayay tan iyo bishii Augosti ee sanadkii hore. Agaasime ku-xigeenka warbaahintaas ayaa sheegay in ilo lagu kalsoonaan karo ay sheegeen inuu geerido hogaamiye Kim Jong Un, balse ma jirto cid madax bannaan oo arrinkan xaqiijisla markaan la wadaagtay warbaahinta. Warar la isla dhex marayo oo ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii sida la sheegay uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabad sanad walba lagu maamuuso sanad guradii kasoo wareegtay dhalashada aabihii oo ku beegneed 15-ka bishan Abriil. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqan munaasabadda xuska aabihiis, waxa ayna iska muuqatay inuusan si sahlan u go-aansan karin inuu ka qaybgeli waayo. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay ilo xog ogaal ah ayaa maalmo ka hor kusoo warantay in dowladda Shiinaha ay khubaro caafimaad u dirtay Kuuriyada Waqooyi. Saraakiishaas caafimaad ayaa la sheegay inuu hogaaminayay sargaal sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee eremeyda dalka Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim. Waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar kale oo sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadnaha ah. Waxaana sidoo kale soo baxayay warar kale oo sheegayay in Kim Jong Un uu nool yahay. Dalka ay dariska yihiin Pyongyang ee Kuuriyada Koonfureed ayaa beeniyey warar sheegay in uu dhintay ama uu xanuunsan yahay hogaamiyaha dalkaasi. Moon John oo ah sargaal siyaasadda arrimaha dibadda kala taliya madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa warbaahinta CNA ee dalka Mareykanka u sheegay in Kim Jong Un uu nool yahay uuna caafimaad qabo. Ka dowlad ahaan halka aan arrintan ka taagannahay waa caddahay, ayuu yiri Moon John. Intaa waxa uu ku daray in laga bilaabo 13-ka bisha Abril uu Kim ku sugnaa deegaanka Wonsan, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax keeni kara shakiga ah inuu geeriyooday. Sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Shiinaha ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in wararka sheegaya dhimashada ay yihiin been abuur oo uu nool yahay Kim Jong Un. Markii ugu dambeysay ee la arkay hogaamiyaha dalkaasi ayaa waxay ahayd 12-kii bishan Abril. Warbaahinta dalkaasna ma aysan sheegin ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay hogaamiyahooda. Ma ahan markii ugu horeysay ee fagaarayaasha laga waayay hogaamiyaha dalkaasi. Sanadkii 2014-ka ayaa Kim Jong Un la waayay muddo 40 cisho ah, waxaana taa keentay in wax la iska weydiiyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xilligaasi waxaa soo baxayay warar kale oo sheegayay in la afgambiyey, hase yeeshee maalmo kadib waxa uu kasoo muuqday warbaahinta dalkaasi. Haddii ay dhacdo in Kim Jong Un meesha ka baxo, sida ay doontaba ha ahaatee, ma cadda cidda bedeli doonta. Kim waxa uu xilkaasi ka dhexlay aabihii oo sanado badan hogaaminayay dalkaasi, waxaana muuqata in dhaxalka dhanka xukunka ee dalkaasi uu yahay mid uusan cid kale damac ka geli karin. Gabar ay walaalo yihiin Kim Jong Un oo lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa u muuqata qofka iska leh dhaxalka dalkaasi, maadaama ay walaalo yihiin aadna ay ugu dhowdahay walaalkeed. Waxaa sidoo kale la sheegay inay saameyn togan ku leedahay xaaladda wadankaasi. Xaaladda dhabta ah ee Kuuriyada Waqooyi waa mid ka cadaan doonta mustaqbalka dhow. Taliska dalkaasi ayaa ah mid aada looga boqo, halka shacabkuna ay yihiin kuwa dunida inteeda kale ka xirxiran oo aada ay u yartahay in laga helo xog dhaafsiisan wararka ay baahiyeen warbaahinta caalamka ah in uu geeriyooday. Xogta dunida barnaamijkii aan kaga hadlaynay ee koobnaa khiyaaray waa naga inta.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Isuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.